Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato.
Axmed Madoobe oo diiday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ku qancin la in guddoomiyeyaal loogu yeero. Ciidamo buux dhaafiye hoyga Kismaayo uu ka degan yahay Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey shir jaraa'id oo ay wada qabteen Xasan iyo Madoobe oo carab badan uu ka muuqdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa diiday qorshaha Xasan Sheekh u tegay magaalada Kismaayo xilli ay u muuqato in mar kale gorodda ay iskula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale si cad u diiday qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Kismaayo, kaas oo uga sii horreeyay Xamse oo isagu qorshahan ula tegay hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa qorshaha Xasan Sheekh uu la tegay waxay ahayd in uusan la safan dhanka iyo dowlad goboleedyada kale haddii la ansixiyo dastuurka, taas ayaana hadda u muuqataa in gebi ahaan ay hadda fashilmayso. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee sababtay madaxweyne Xasan uu Jubbaland degdeg ku gaaro isla markaana degdeg uu kaga soo laabto sida hadda oo muuqanaysa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa isku haya arrimo siyaasadeed, waxayna u muuqataa in ay labada oday si weyn isugu hayaan arrimaha dastuurka ee dalkan Soomaaliya oo Xasan iyo kooxdiisu ay rabaan in la baabi'iyo ama la yareeyo awoodda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Dastuurka ayaa waxaa ku qoran in dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha kaliya uu noqonayo madaxweyne Soomaaliyeed, halka dhammaan madaxda kale ee dowlad goboleedyada loogu yeeri doono guddoomiyaal gobol ama hogaamiyaal goboleedyo, taasoo iyaduna noqotay mid dooda ugu xoogan Jubbaland ay ka keentay. Axmed Madoobe ayaa ku ra'yi noqday afkaarta ay aaminsan yihiin Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo iyadu ah in madaxda dowlad goboleedyada loogu yeero madaxweyneyaal dowlad goboleed, halka beddelka lagu yeerayo guddoomiyaal gobol la diido. Villa Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada ku qancin la in guddoomiyaal loogu yeero madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, taasoo hadda dastuurka wax ka beddelkiisa hadda uu socdo ay ku jiraan lifaaqiyo ay ka mid yihiin in la beddelayo magaca hadda loogu yeero hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taas oo hadda u muuqata in caro xooggan ay abuuri doonto. Villa Soomaaliya ayaa qorshaheeda ka soo bilowday Jubbaland si dowlad goboleedyada kale ee dalka gacanta ugu wada dhigto, balse Axmed Madoobe ayaa iska diiday berina ka noqday in uu qaato ihaano lagu sameeyo awoodda dowlad goboleedyada iyo in loogu yeero magaca hadda dastuuriyan u qoran ee madaxweyneyaal goboleed. Kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta ayaana hadda u muuqata in fashil iyo fadeexad weyn ay kala kulantay qorshaheeda ku qancinta dowlad goboleedyada in laga beddelo magaca looguna yeero hogaamiyayaal goboleed, taas oo noqon doonta arrin qas weyn ka taagnaan doono oo aan xal loo heli doonin marba haddii weli ay ismari laayihiin Xasan iyo dowlad goboleedyada. Cutubka koowaad qodobadiisii ugu horreeyeyna weli laisku mari laayahay, taasoo inta kale ee dastuurka ka dhimanna ay adkaan doonto in xal loo helo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa kasoo wada muuqday shir jaraa'id oo ay qabteen xilli caro weyn laga dareemayay wejiyadooda, taasoo muujinaysa heerkay halkay kala taagan yihiin Axmed iyo Xasan inay sii kala fogaadeen. Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa maanta si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay magaalada xeebeedka Kismaayo oo uu Xasan Sheekh ku joogo booqasho. Madaxweynaha oo ka hadlay goobta ayaa faahin ka bixiyey wadahadallo uu la yeeshay madaxda sare ee Jubbaland, kuwaas oo soo bilowday shalay ilaa iyo maanta. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa hortebinta u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida uu madaxweynuhu sheegay, shalay, xalay ilaa iyo saaka ayaan shirar muhiima galnay. Maalin walba waxbaa hortebin leh. Maanta biyaha Waa baahiyaha hortabinta leh in laga shaqeeyo ayaan uga hadalnay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimid, haddana meel ayuu marayaa, meel kalena wuu u socdaa, rajadana aad iyo aad ayay u fiican tahay, ayuu yidhi. Labada mas'uul ayaa sidoo kale isla soo qaaday arrimo ku aadan dagaalka Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu shaaca ka qaaday in Jubbaland ay tahay meesha uu yaallo maska madaxiisa oo uu kala jeedo kooxda Shabaab oo ku xoogan maamulkaasi. Sida uu madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan tahay. Waxaa kale uu ku sii daray in haatan ay socdaan howlgallada deegaanada badanna lagu xoreeyey, balse ay hakad galeen kadib roobabkii ka da'ay gobolladaas, sida hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan. Wadahadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay dood weyn oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, iyadoo maamulada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah arrintan si weyn uga soo horjeesteen, ganafkan ay u duruureen in si degdeg ah lagu ansixiyo dastuurka dalkan Soomaaliya, iyagoo dalbaday in marka hore laga fiirsado inta aan boosiiska lagu ansixin dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana qubay iskana diiday dhammaan dalabkii iyo soo jeedimihii Madaxweyne Xasan ee ku geedaama arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo in qodobada qaarkood xal loo helo oo weli la isku mari laayahay. Ciidamo ayaa buux dhaafiyey hoyga Kismaayo ka degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ay suuragal tahay in dhinacyada ay hadda khilaafkoodu bannaanka u soo baxo, maadaama Axmed Madoobe uu dalbaday in Xasan Sheekh uu ka baxo magaalada Kismaayo, iyadoo la sheegay in Xasanna uu ku hanjabay in kursiga uu ka ridi doono. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa weli qasan, waxayna u muuqataa in Xasan iyo dowlad goboleedyada oo hadda bilowday dagaalkooda, islamarkaana ay wax walba buddhig u yihiin dastuurka oo dib loo furay iyo in qodobadiisa la guda galay iyadoo aan lagu heshiinin waxyaabaha lagu qorayo dastuurka, kuwa wax laga bedelayo iyo kuwa sida lagu deynayo. Waana doodo iyo arrimo ay hore uga digayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan iyo hogaamiyaha Puntland oo iyagu meel adag iska taagay qorshaha dastuurka iyo meelmarintiisa intaba. Xasan iyo Madoobe ayaana hadda sii kala tegaya, waxaana kusoo xigi doonaa dowlad goboleedyada kale ee dalka sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.